Dowladda Kenya ayaa waxa ay awaamir culus dul dhigtay ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo ciidan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood. Magaalada Doolowna waxa ay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed oo culus, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa dowladda waddankaasi Etoobiya oo guud ahaanba xabsiga dhigay taliyihii booliiska degmadaasi. Soo dhow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo boqoto halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaad. Anu siyaan baqaadno. Wararka ka imanaya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeya halkaasi ay ka wadeen ciidamada Jubbaland ee fariisinka kule duleedka degmada Mandheera. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi ay sababeen in guud ahaanba dowladda Kenya ay amartay in guud ahaanba lasoo qabto ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inay maangal tahay guud ahaan in xabsiga loo taxaabo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka aloosan ayaana suurtageliyey in Kenya ay awaamir ka soo saarto, taasi oo ah in guud ahaanba ay isaga baxaan ciidamada Jubbaland magaalada Mandheera, islamarkaana daafta kale ee xuduudbeneeda ay u gudbaan dhinaca magaalada Beled Xaawo. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay amartay dowladda waddankaasi Kenya haddii sidaasi ay sameyn waayaan in guud ahaanba diyaaradda ay uga baxaan gudaha magaalada Mandheera. Waxaa la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan magaalada Mandheera iyo xadbeeneedka aagiisa, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay sameynayaan ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisada ka alowsan xadbeeneedku ay maangal ka dhigtay saaka waa berigii hore in guud ahaanba la hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dadka, ka gadaal markii Kenyaanku ay soo rogeen in guud ahaanba aan loo soo gudbi karin dhinaca iyo magaalada Mandheera, islamarkaana hakad la geliyey isu socodka dadka. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi in guud ahaanba ay ka dambeysay ka gadaal ciidamada Jubbaland oo la tilmaamayo inay gudaha usoo galeen magaalada Mandheera, islamarkaana qayb ka mid ihii magaalada ay ka sameynayeen falal amni darro, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha waddankaasi Kenya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisada ka taagan xadbeeneedku ay wejiyo kala duwan yeelatay ka gadaal markii la sheegay in dowladda Kenya ay ku amartay ciidamada halkaasi ku sugan ee Jubbaland in halkaasi ay isaga baxaan. Maxamuud Sayid Aadan oo isaga qudhiisa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Suufto ee degmada Dolow Ado ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba hadda uu kusoo laabtay degmada Dolow, halkaasi uu ka dhaqdhaqaajinayo howlgallo cusub oo markaasi isaga uu horkacayo. Ujeedkuna waxa uu yahay in guud ahaanba la abaabulo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan, islamarkaana waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu furdaamin lahaa taliyaha booliiska saldhigga ee degmada Dolow, kaasi oo ay ciidamada Etoobiyaanku xabsiga dhigeen kadib dhaqdhaqaaqyuhu halkaasi ka sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa amarka xiritaanka inuu bixiyey guddoomiye Lafey oo ka amar qaata maamulka Jubbaland ee majaraha uu haya Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan hadda in xiisad kale ay ka jirto gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo kale ay gobolka intiisa kale ay ka alowsan yihiin. Dowladduna waxa ay gobolkaasi u dirtay erga tirabela, kuwaasi oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, kaasi ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa wafdi isugu jira isimo, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybo badan oo bulshada ka mid yihi inay gaareen magaalada Garbaharey, kuwaasi oo la tilmaamayo inay horudhac u yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sii ambaqaadaya wejiga koowaad ee dhismaha maamulka laga yegleelayo magaalada Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dowladdu ay qaaday. Jubbaland si ay u hor istaagto qorshahaasi waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynaysa in diyaarado ay ciidamo ku daabusho, islamarkaana ay geyso magaalada Mandheero oo hadda ay dowladda Kenya ka diiday inay halkaasi ka caga dhigtaan diyaaradahaasi, sidoo kalena kuwa ku sugan guud ahaanba amar ay ku siisay inay isaga baxaan. Waxaa wararka kale ee la helayo ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyo Mucalimu ay isla meeldhigeen in guud ahaanba ciidamada la kala dhigo magaalooyinka Dolow iyo sidoo kale Ceelwaq, halkaasi oo weerar laba jihoodihii ay ku soo qaadayaan, sida ila dhaxalgalihii oo dadka deegaankahi ay ku waramayaan.
Wararkan waxaa sidoo kale ay ku nuuxnuuxsanayaan in Axmed Madoobe marba markii kasii dambaysa saanad ciidan iyo hub tirabeela uu ka helayo dhinacyada saaxiibada dhow uu leeyahay, oo ay uga madaxweyn tahay dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Kenya iyo Itoobiyana waxaa lagu soo waramayaa inay garabkiisa ka baxeen, islamarkaana dowladdu xaggeedu ay u wacdeen. Waa tallaabo kale oo dhabarjab ku ah Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa ka gadaal dagaalkii dhowaan lagu jibiyey ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Waxay mar kale isku dayayaan inay abaabul xoogan sameeyaan, taasi oo ay uga hortagayaan Janan iyo ciidamada uu hogaamiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xeray UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogani ay dhinacyadu halkaasi ka abaabulayaan. Ciidamadan Kenyaanku ay ku amreen inay halkaasi isaga baxaan ayaa la tilmaamayaa in tira ahaan ay aada u yar yihiin, waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in hadda ay isku dayayaan inay halkaasi ka soo baxaan, ayna usoo ruqaansadaan dhanka iyo Beled Xaawo oo ay xuduudda ku tiirsan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maangal ah haddii ay kasoo tallaabaan xadbeeneedku inay fooda isdari karaan ciidamada qalabka side ee halkaasi ku sugan ee xadbeeneedka halkaasi ka ilaalinaya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay suuragal yihiin in halkaasi ay ka dhacaan haddii Kenya ay tallaabadaasi sii xoojisa, islamarkaana awaamirta ay duldhigtay ciidamada Jubbaland ay ku xoojiso, si markaasi ay guud ahaanba halkaasi uga baxaan. Dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya ayaa marba markii kasii dambaysa kasii daraya. Dowladduna waxa ay ciidamo tiro beelahi marba markii kasii dambaysa ay geynaysaa gudaha gobolkaasi si ay usii ambaqaado qorshaheeda ugu weyn ee ah dhismaha maamulka cusub ee halkaasi laga yegleelayo. Tallaabadaasina waa midda ugu weyn ee markaasi xukuumadda talada joogta ay ku taamayso si looga maarmo Axmedka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee guud ahaanba ka hor yimid qorshaha dowladdu ay doonaysa ee ah doorasho qof iyo coda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi oo isbiirsaday ay suuragal ka dhigi karaan in mar kale la isku fara saaro gobolka Gedo. Hubaruursi ayaana la tilmaamayaa dhinac weliba inuu abaabulayo. Magaalada Doolowna waxaa la tilmaamayaa oo fariisin muhiima u ahayd kooxda Axmed Madoobe in hadda dowladdu ay ku biirtay, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanka ahi ee halkaasi degnaa guud ahaanba ay u wareegeen dhinaca dowladda. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in maamulka guddoomiye Lafey iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadanba lagu amro inay isaga baxaan gudaha magaalada Dolow, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgalihii oo ku sugan gudaha magaalada Dolow. Ciidamada Itoobiyaanka iyo halkaasi ku sugan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in marba markii kasii dambaysa ay xadka kasoo tallaabayaan, kuwaasi oo tira ahaan sii badanaya. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in waa berigii hore ee saaki ay gaaf wareegayeen gudaha magaalada, iyagoo xaqiijinayay amniga magaalada. Mana jirto ciidamo kale oo magaalada markaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliiska ee halkaasi ku sugan ee Jubbaland in guud ahaanba xerooyinkooda ay ku sugan yihiin, islamarkaana aysan gudaha usoo galaynin magaalada. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in xiisada gobolka ay wejiyo kala leedahay, wadamo shisheeye ayayna wararku tilmaamayaan inay ku lug leeyihiin. Dowladduna waxay u badan tahay inay kaga adkaan doonto Axmed Madoobe dagaalka ka oogan gobolkaasi ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana sidoo kale maangal ah in dhinacyo uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in ay gaaraan qeybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, si ay markaasi usii ambaqaadaan wejiga koobaad ee dhismaha maamulka halkaasi laga yegleelayo, ka gadaal markii fooda ay isdareen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay isku khilaafeen qorshaha dhismaha maamulkaasi. Uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay maangal tahay dhismaha, laakiin uusan aqbalaynin in laga dhigo hogaamiyaha maamulkaasi nin ka socda beesha degta gobolkaasi Gedo. Sidoo kalena waxa uu ku andacoonayaa in keliya la bedelo Axmed Madoobe, bedelkeeduna la keenay nin heeb ahaan kasoo jeeda Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay isku mari laayihiin. Villa Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa in go-aan ay ku gaartay guud ahaanba in galka gobolkaasi laga wareejiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laguna wareejiyo taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wejiyo kala duwan ayaana la tilmaamaya inay ka qayb qaadanayaan qorshaha dhismaha maamulkaasi. Hadda waxaa gaaray gudaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo ciidamo iyo sidoo kale saraakiil iyo bahadhaqan, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya dhismaha maamulkaasi. Lama soo oga xiisada ka aloosan gobolkaasi iyo halka ay ku dambeyn doonto.